Jacaylku dad badan oo uu karaamada ka qaaday baad arkaysaa. Waad arkaysaa qof hoggaanka u go'ayo, qof ku cayaaraya.
Qof ku ciyaaray.
Qof ku cayaaraya inta badan, ama nin ha noqdo ama naag ha noqde, wuu arkaa qofkani inaanu rabin, wuu arkaa qofkani inaanu danaynayn, wuu arkaa qofkani inuu ka xaraabaysanayo oo ku cayaarayo, Weelka ku dhaqanayo, kama gu'i karo.
Weelka ku dhaqanayo.
Waa waalan yahay, controlkii ma laha, qofkii wuu ku wareegaya. Maskixiyan buu markaa jacaylku dadka ugu dhacaa. Aragtidii koowaad ee gabadhaan arkayo, gabadh maalin dee waqti aad u qurux badan bay ahayd, gabadh aad u qurux badanna way ahayd.
Iyo waqti aad u qurux badan.
Iyo waqti aad u qurux badan. Marka
Halkee aad meeshu?
Hargeysay ahayd. Gabadhaana laga yaabaa inay arki doontee, Xayaad Maxamed baa la odhan jiray.
Baa la odhan Haye. Xayaat waa salaamayna. Xayaat.
Had baa lagu salaamaya.
Xayaat waa ku salaam. Haye Xayaat. Jacaylku halku dhaca horta?
Maskaxda ku dhacaa.
Qaar baa waxay leeyihiin qalbiga iyo ku dhacaaye.
Haddii qofkaasi qofkaa uu jeclaaday uu helo, oo qofkaasi dabacsanaan iyo soo dhoweyn uu ka helo, wuxuu ka badbaadayaa dhibaatooyin badanoo ku iman lahaa, oo ah inuu qofkan dartii wax isu waxyeeleeyo, inuu noloshii oo kale uga dhaco, in uu isuba dilo.
Helo. Wax badan baad ka haysaa abwan, waa gabaabsi. Xilligu waan tegaynaa. Waxaan ku weydiinayaa inta sharaxaad fara badan ka bixisa. Intee jeer baad adiga kugu dhaca? Markuu kugu dhacay kugu yaab badnaan sugaan ka tirmi jirtaa? Koley
Gebigeyguba riwaayado badan baaba ka sameeyey gowdhe. Baan beri hore 98-dii ka sameeyey. Hase yeeshee
Sugaan ka samayso galabta nagu wadaagsan ma jirtaa?
Macnaha gaar ahaan jacaylka waan kaga hadlayo.
Mid adiga kugu dhacay ha ahaado, jacaylkeeda oo duris ha ahaado.
Dee doonistii ammaan horta inta badan jacaylka dee abwaanadeenna iyo soomaalideennu uun ammaan iyo dhibaatooyinkiisa Bay sheeg sheegaan.
Bay sheeg sheegaan.
Intaasun baana ku salaysnaayo. Aragtidii koowaad ee gabadhaan arkayo, gabadh maalin dee waqti aad u qurux badan bay ahayd, gabadh qalbiga kalgacalkaa ku dhaca, sidaynu horeba u sheegnay.
Kalgacalkaa ku dhaca miyaa?
Kalgacalkaa qalbiga ku dhaca.
Waxaan ku weydiinayaa, kalala waashaa markaa waa kee?
Waa jacaylka.
Maxaa markaa sababaya in moogta lala waasho?
Waxaa sababaya maskaxdu iyo qalbigu waa kala laba qaybood oo jidhka ka mid ah, waana laba meelood oo muhiima.
Sax.
Waana meelaha dee qofka bini'aadankaa haga noloshiisaba marka lixaadka kale iyo laga tago. Sidaa darteed qalbigu waa boos aad u weyn, waa booska iimaanka lagu tilmaamo, waana halka nebigu sala allahu calayhi wasalam saddex jeer yidhaha taqwa haahuna. Marka kalgacalku wuu ka mug weyn yahay jacaylka.
Waayahay, roob baa soo daatay, roob baa nahaya. Ilaahay waddankeena ku shubo roob barwaaqaysan oo wanaagsan oo fiican oo moogtay aan shiddo lahayn oo waxay odhan jireen nimcada nusqaanta Ilaahna gar maraya, aan nimcada moogtay nimcaysan oo aan shiddo lahayn Ilaahay waddanka ku shubo. Hadduu bartana saaray annaga oo barnaamijkii bartu ka bilowday iyo roobkii baa isla socda.
Ammaan iyo dhibaatooyinkiisa Bay sheeg sheegaan.
Bay sheeg sheegaan.
Intaasun baana ku salaysnaayo. Aragtidii koowaad ee gabadhaan arkayo, gabadh maalin dee waqti aad u qurux badan bay ahayd, gabadh aad u qurux badanna way ahayd.
Iyo waqti aad u qurux badan.
Iyo waqti aad u qurux badan. Marka Hargeysay ahayd.
Halkee aad meeshu?
Gabadhaana laga yaabaa inay arki doontee, Xayaad Maxamed baa la odhan jiray.
Baa la odhan Haye. Xayaat waa salaamayna. Xayaat.
Had baa lagu salaamaya.
Xayaat waa ku salaam. Haye Xayaat.
Marka wuxuu ka bilaabmayey oo macal silsiladda riwaayaddu ay ka bilaabmaysaa inuu intuu gabadhii arkay, Dookhiisuna ka helay, Rabitaankiisuna raacay, Maskaxdiina markaas ay
Arkay. Ka helay. Raacay. Xoogaa leer ku yar furmay.
Ay laydh ku furmay, oo markaa uuba gemi waayey oo laba bogleeyey oo gabadhii meelay ku jirtana aanu garanayn iyo halkay u hooyato, oo waxyaabaha jacaylka libiqsiyada.
Wakiilitaan jacayl baa.
Dee wuu noqonayaayo, way is hoos tegayaan oo wixii aragti ma ka bilaabmay, dookhina ma hagin, rabitaan baa imanaya, rabitaankiina dee ka helitaankii buu ku jiraa rabitaankuna.
Soo dhawaada dee. Waxaana dul maraya diyaarada jacayl baan u malaynaya. Haye haye. Diyaarada jacayl baan dul maraya, raalli
Marka aragtidaas, aragtida ugu horeysa iyo dookha aad qofka ka heshay, rabitaanka maskaxduna ay kuu dirayso. Inta badan waxyaabaha nasiib darooyinka meelaha qaar ka bilowda jacaylka waxaa ka mid ah in Qofaad aragtay oo aanad gurigiisa garanaynin, ilbirqsi meel isagoo gaadhi raacaya, isagoo meel maraya, Aad iyo aad iyo aad, oo dabeetana aadba meel aad u raacda garan weydo, meel allaaliyo qof oo ay naruuro kuu noqotay haddaad heli lahayd meeshuu ku nool yahay in manaafacaad badan ama culaysku kaa yaraan lahaa.
Cawri gaadho. Sugaan fara badan buu ninkan wadaa, waa ka duubayaa, waa soo gudbinayaa. Wixii khaldan ha ku sii daynina, ka qabta gedigiin sugaandhaari baa tihiin. Soo dhawaad saaxiibayaal.
Joogga iyo jimirka iyo jidhkeeda waxyaa isku joogga hilibkii habka dherarka loo jaray, jaanqaadka socodka iyo jimicsiga tallaabada, markii aan jalleecay indhuhu ku jiiteen, jamashada kalgacalka iyo jibadiisa caashaqa, jahwareer kaba jeesan waayo oo jahwareer ka qaaday, miyaan joogi karayaa? Dhankay iga jirtaabaa lay jiidayaayoo qalbiguna u jeeda. Goblantooy adduunyooy, gardarrada kufaanay, samahana go'doonshaay, gaalada la socotooy, muslinkana gumaaday. Goblantooy adduunyooy, guluf iyo colaadey. Goblantooy adduunyooy, garnayl iyo xasuuqeey. Goblantooy adduunyooy, gumuc iyo rasaasey. Goblantooy adduunyooy, geeri aan dhammaaniyo guri muruga taalliyo gaajo iyo haraadey. Goblantooy adduunyooy, gudcur iyo madow dama gebi hoos ku yaallay. Goblantooy adduunyooy, gurdan socodka orodkiyo goorxun miradka aadmiga guuraha madaayay. Goblantooy adduunyooy, gabaarayda halistiyo gungumiyo abeesoy.
Fara badan baanu abwaanka dhex mari doonaa haddii Ilaahay idmo, idam Ilaahay intuu joogo halkan. Dee wuxuu ku yahay marti oo dhawaan buu yimid, laakiin meel buu ku socday kale oo meeshii dhawaan baa idiin sheegi doonaa. Marka idam Ilaahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Barnaamijku waa barnaamij suugaaneed, kaftan kama tagana. Kale wax badan baan anigu moogtay ka bartay jacaylka iyo markii hore helitaanku. Abwaan heedhe, weli jacaylkan ku jira, waxba xasuusiyo, waa is turturday. Qof kaa fog, kaa fog, kaa fog oo telefoon aad ka jeclaatay weligaa maarta.